Qalbiga waraabiya buu suuqa ku ilaashanaya. Afartaasi markay suuqa ugu ilaashamaan, salaadani waxay noqonaysaa salaad ruux leh oo Ilaahay ka aqbalo. Salaad la aqbalay bay noqonaysaa. Haddii kale waxay ku leedahay iyadana ku dacweynaysaa: dayacaka Allahu kamaa dayactani. Ruba mulabin badanaa baa nabigu sal alay slam mid labayk leh, labayk allahuma labayk, labayk allahuma labayk, oo dawaafaya oo ooyaya oo kharash bixiyey oo safar galay oo dhibtamay oo mujahadooday oo loogu jawaabayo: laa labayka walaa sacdayka waxajuka marduudun calayk. Inna lilaahi wayna. Laba camal baa laynagu addoonsaday. Diintu waa laba qaybood: cibaada shacaa'iriya wa cibaada tacaamuliya. Cibaada shacaa'iriya ummaddu waxbay ka haysaa, cibaada shacaa'iriya ummaddu waxbay ka haysaa, laakiin laa tasax cibaada shacaa'iriya ilaa ay ka saxanto cibaada tacaamuliya. Cibaadada tacaamuliga, mucaamalaadku ilaa uu hagaago, cibaadada shacaa'iriga samaynaysa, xajkaaga iyo soonkaaga iyo salaadaada iyo sakadaada in la aqbalaa waa calaa casha suntiba ka soo baxeen. War miyay ka soo baxayaan calaa casha? Miyay ka soo baxayaan haddaan macaamilaadku ku hagaagin? Mucaamalada ma la yaqaano, soo garanayna mucaamalada. Mucaamaladu waxa weeye waa shaqada dadka aad bulshada ku dhex nooshahay, aanad khiyaamay oo been u sheegin, oo qof walba mihnad buu leeyahay, mihnadiisaasi uu daaci ku noqdo. Qof walba mihnad buu leeyahay, mihnaddaa adigu aad leedahay aad dadka ugu naxariisato, ka ganacsaday uu dadka ugu naxariisto oo aanu ka khiyaamin oo aanu been u sheegin oo aanu miisaanka ku qaldin. War ma laga mucaamaladu hagaagto. Haddii mucaamaladu xumaato, salaadaadaan la aqbalay. Haddii mucaamaladu xumaato, xajkaagaan la aqbalay, adigu baa iska daala. Haddii maxaan tirahda mucaamaladu kaa xumaato, sekadaa laga aqbalay inaad bixinaysa, lianna maalkaad haystaa waa xaaraan, xalaalba maaha. Maxaad seka ka bixin ba? Xalaal ma haysatid. Ya sodiga maaha, xagga ka keeno, xagga ka keeno, xagga ka keeno, xagga ka keeno, telefon ku keeno, been ku keeno, khiyaano ku keeno, isku dibarido, ya wax isdhaafdhaafi sodiga ku keeni maaha, mucaamalo xun sodiga ku keeni maaha. Waa masjid kaa go'aysaa. War Ilaahay hana naxariisto. Walaalayaal, diintaynu kor soconno maaha, diintaynan hoos u dhaadhacna waxay ku imanaysaa markaynu dadaalka diinta isu taagno. Markaynu dadaalka diinta isu taagno, Ilaahayna waa ka dhaartay oo weliba dhaarta adkeeyey oo yidhi: nin kastoo dadaalka diinta isu taaga, lanahdiyannahum jamiica subul. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ina siiyey diin. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu la soo diray labada daaroodba, adduunkoo keliya maaha, aakhiro keliyana maaha. Waxaa loo soo diray Nebi Maxamed waa labada daarood. Abaa Sufyaan oo seef haysta, Abaa Sufyaan waa la garanaya soo maaha? Seef buu haystaa dhalaalaysa oo weliba sumaysan. Yuu sumaysay, yuu doonaya inuu ku dilo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nuurka Ilahay inuu damiyaa buu doonaya. Nebiguna garku haya, wuxuu ku leeya: yaa Abaa Sufyaan, ji'tukum bidaariin, ji'tukum wayxak wayxaka ya Abaa Sufyaan, ji'tukum bikaraamati dunya wa karaamati alaakhira. Waxaan kuu leeyahay labada daarood, adduunyo iyo aakhira inaad hesho, adduunkana kuu hagaago, aakhirana kuu hagaagto ayaan kuula imi. Markuu soo islaamay Abu Sufyaan oo islaamnimadiisa hagaagtay, labadii daarood buu helay, adduunkiina uu helay, oo wuxuu noqday abulkhulafaa. 150 sano oo calanka islaamku adduunka ka babanayey, wiilashiisaa ka ahaa, maxaan ku rahdaa, Cumar ka ahaa adduunka. 150 sano weeye laga soo bilaabo Mucaawiya. Soo ibn Abu Sufyaan ma ahayn? Yaziid yuu ahaa. Umawiyiintoo dhan waxay ahaayeen reer Abu Sufyaan bay ahaayeen. 150 sano aade ayaa indoogsi Ilaahay siiyey oo caalamkan wiilashiisa ka talinayay. Aakhirana radia allaahu canhu dhahadee, radia allahu canhu, Ilaahay baa ka raali noqday. Waa ka adduunkiina wuu helay, aakhirana wuu helay. War walaalayaal, camalkan dacwada ee ay afarta warwareegaya meelahan aan la yidhahdo, war waa juhaladii, waxba aan aqoono, waa kuwii suuda watayo, waa kuwii gurguraha guryaha gargaraacaya, had qof hortaagaya sidii masaakiinta dowsanay. Wallaahi baan ahayn xuja calaykum, waxay idinku tahay xujay, qof walba oo islaama xujay ku tahay arrintaas, xujay ku tahay. Waa waxa weeye muftaax Ilaahay addoomaha usoo dhiibay oo ummadda usoo celiyey oo Ilaahay doonaya inay ku meesha ay kasoo dhaceen ku noqdaan. Meeshaynu ka soo dhacnay, waynu soo dhacnay oo raqaska ku dhacnay oo arkas dam fi lcaalam. Muslimka adduunka ku nool ma taqaana salaadeenu inaana wanaagsanayn baan idiin sheegayaa. Bilyaar iyo 600 oo milyuun oo muslim adduunka ku nool, 1 bilyaar wa 6 malyuun, 6 malyuun muslim baa adduunka ku nool. Nabiguna wuxuu inoo bishaareeyey saadiq almasduuq. Bal warkaas ku fiirsada: wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu inoo bishaareeyey 12,000 oo mu'miniin saadiqiya aliimaana inay sarreeyaan mooyaane lagaba sarreyn maayo. Bilyaar iyo 600 oo milyuun oo muslim adduunku nool ma hoos baa soo sareeya? Taxt aqdaam alkufaar baynu nahay. Maxaana dhigay? Miyagaana dhigay mise inagaas dhignay? Acmaashii baan sidii tahay u qaban.
Mucaamalaadkeennii baa xumaaday oo mucaasharadeennii baa xumaatay. Mucaashara ma la yaqaana? Waata guriga gabadh baa u timi nabiga caleyh waan ku dheereey baan malaynaya. Gabadh baa u timi nabiga la yidhahdo Khawlata binti Saclaba radia Allahu tacala canha. Waxay ku tiri ninkii qabay odagaa saxaabiga ahaa wuxuu igu yidhi hooyaday baad gashay, hooyaday baad gashay, waxaan doonaya rasuulka arrintaa iga hor. Wuxuu ku yidhi sidaa uu ku yidhi baad uga tahay, waad ka furan. Waxay tiri daba rasuulka Ilaahayow, ninkaa kama maarme xalkee gabadhaasi maxaanay uga maarmin ninkaa? Ma garanaysaa? Waxaanay uga maarmin ninkaas waa nin saxaabiya, nebigu la fadhiistaa, waxyigii baa soo degaya, wuu qaadaya, guriguu geynaya, xalaqadii buu guriga qabanaya, ilmihii yaryaraa ayaa waxay ku barbaarayaan qaala Allah wa qaala rasuul. Dayday iyo mooryaan iyo jiri iyo noqon maayaan sidaynu inagu noqonnay. Waan ma fahmayna warkaa? Ilahayna fahamsiiye. Gabadhaasi waxay leedahay ilaah rasuulka ilah xalkeen, xal ma hayo, xalkeen, xal ma hayo, xalkeen. Way ka dhaqaaqi weyday, way ku ilaaxaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ka tegi weyday Ilaahay koonkan iyo kaa'inaadkaba abuuray ee isagu waxna maqlayay waxna arkayay, gabadha hadalkeedii fooqa sabca samaawaat buu ka maqlayaaye, jawaab deg deg u keenay oo ah xal ummadda Nebi Maxamed oo dhan loo helay. Gabadha Ilahay muxuu soo mariyey xal ummadda Nebi Maxamed oo dhan ilaa qiyaama saaca kuwa imanaya, xaaskiisa ku yidhahdo hooyaday baad iga tahay, xalkeedii baa Ilahay gabadhaa soo mariyey inay gurigeedu ku laabato oo ninkii ninkeedii noqdo oo waxyigii aanu ka go'ay carruurta, tarbiyadii aanu gurigii ka go'ay. Ka midnaa innaga aan ka fekerin baa oo guriga TV u yaalla, bal ka waa ka daaya TV wax ka waaweyn u yaalla. Inna lilaahi oo tarbiyadii yuhuud oo nasaara guryaheena ka socota, tarbiyadii Nebi Maxamed aan uga yaabanahay baa naga daa. Taasi waa ya waa bahal xabsana laga tegey beri hore ya oo noodana gacmo taagin, Ilaahu noo gargaaro, Ilaahu muslimiin noo gargaaro, Ilaahu keliya looma gargaarayo. Maxaa loogu gargaaraya? In tansuru llaaha maxaa horeeya? Kee horeysa?
Allah.
Ya shardigaa horeeya, shardigaa horeeya.